Munaasibadan uu xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland dhawaan loo doortay oo ka qabsoontay xarunta komishankaasi ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha hay-addaasi iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kana warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay guddoomiyihii hore ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali.
Muddada 2da sannadood ah ee runtii aan guddoomiyaha ka ahaa, oon ugu mahadnaqay runtii shaqaalaha komishanka maamul wanaagga wixii aanu qabanay. Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa, haddii Ilahay dhahdo, 19 shay amba documentationa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha komishanka maamul wanaagga oo iyagu ahaa dadka wax soo baadha. Waxbaa la soo baadhayey, waxaa la soo baadhayey, marka dambe ribooddo laga diyaarinayey. Riboodada marka laga diyaariyo kadib, haddana waxa laga sameynaya hagayaal iyo habraacyo, waxbaa laga sameynayey. Shaqaalaha shaqada qabanayay haddaanu hayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkooda, runtii xafiiska experience badan leh xafiiska joogay iyo guddidaba, waxaanu nahay un dad waxa ay shaqaaluhu qabanayaan eegayo. Marka aad iyo aad mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha. Waxaanu shaqada ka qabanay documentationkaasi wuxuu ahaa wax annagu aanu amba briefing lagu sameeyay la yara eegayay amba shaqa, laakiin shaqaalaha barta fadhiya maadaama 10 sannadood uu xafiiska jira ka shaqaynayay, khibrad bay u leeyihiin shaqada, iyagaan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa inoo yaalla oo halkan ugu mahadnaqaynaa runtii, halkan waxaa yaalla waxa la yidhaahdo oo muhiima, waxaa la hagaha maamulnaga, waana kala doonaya inay sanadkan 2022 ugu talagalnay hay'adaha dowladda in lagu qiimeeyo.
Guddoomiyaha cusub ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, mudane Liibaan Ismaaciil Buraale, oo dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyay ayaa isaguna ka warramay waxyaabaha u qorshaysan ee uu ka howlgeli doono.
Waxaan la wareegayaa xafiisaan xogtiisa iyo taladiisaba iyo hayaankiisaba qayb ka ahaa, xafiisaan ogahay muxuu haaye waxa ka socda iyo waxa ka qalloocan iyo waxa u saxanba. Maamul wanaaggu dowladnimada wuxuu ugu jiraa halka ay hooyadu qoyska ugu jirto, sidaan anigu aaminsanahay. Runtii markaa anigu qorshahaygu ma aha qorshe dibad ka imanayo oo aan dibad kala imanayo, laakiin waa qorshe ah taladii guddidee socotayuna.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan qirayaa runtii in uu ka tegey oo aan anigu aaminsanahay legacy aada u weyn oo fiican oo ahayd waajibkii saarnaa markaa inuu runtii guto. Liibaan oon isagana aqoon badan u leeyahay, guddoomiyaha cusub, waxaan rajaynayaa inuu halkaa kasii qaado.
Liibaan dardaaran baan siinanaa horta ilaa xilkaa u fududeeyo. Shaqooyinka waxaa dila keligii toosiga. Waxaan kula dardaarmayaa inuu team work oo ku shaqeeyaan oo taladana la wadaago.
Maxay tahay, waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, jasaa Allah khayr, Ilaahay xilka aad haysay ee qaranka u haysay ha kaa abaalmariyo. Qof kastaa wuxuu qaranka gashado isaga ayuunba mas-uulka ah. Maxay tahay, waxaana loo wada shaqaynayaa, mas-uuliyadduna inaga saaran tahay ummadeenna iyo qarankeena. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye, kusoo dhawow xilka qaranka.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee komishankaasi. Ugu dambe waxaa halkaasi xilka si rasmiga ula wareegay guddoomiyaha cusub ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.